Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa moodaa warqadahan labada xafiis ka kala baxaya inay dalkii hadda ka abuureen hubanti la'aan siyaasadeed, oona laga yaabo inay isku bedeli karto khalkhal ama amni iyo mid siyaasadeed labadaba. Macnaha arrimaha uu salka ku hayana waanu la wada soconnaa, oo macnaha gabadhii Ikraan Tahliil oo ka tirsaneed sirdoonka qaranka ayaa la afduubtay, sida la sheegayna la dilay. Maanaa tuhunkuna yahay in xarunta, maadaama ay deganeed xayndaabka hay-adda sirdoonka, inay meeshaas ku maqan tahay. Maanaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu weydiiyey agaasimaha NISA in uu warbixin u keeno. Macnaha waxay aniga ila tahay agaasimaha inay u furneed inuu amarkaas qaato oo uu warbixintii keeno. Ma samaynin. Wuxuu soo qoray warqad ay igala muuqatay aniga amar diiddo iyo jees jees oo ah adiga maba kula xaalaye, guddiga ammaanka qaranka ayaan la kulmaya. Guddiga ammaanka qaranka haddaa fiirisana, inta badan waa wasiiro, taliyayaasha ciidamada oo iyo madaxweynaha bisa ka madax bannaan. Inta kale waxay hoos yimaadaan ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaarahana waxaa isleeyahay marka fursad kale loogama tegin, macnaa ninkii marka inuu tallaabo qaado. Tallaabadu qaadan waxay noqotay mid dastuurka uu ogol yahay oo ah inuu shaqo joojin ku sameeyo, qof kalena yidhaahdo ku meel gaar ahaan shaqadii usii wad. Macnaha markay intaas dhacday, madaxweynihii oo arrinta markaas intii ka horreysay bannaanka ka joogay, oo aniga isleeyahay ay u fiicnaa lahayd isaga sumcad ahaan iyo xafiis ahaanba inuu bannaankiis ka soo joogo, qaab kale wax u xalliyo, ayaa waxa uu soo rartay dhibkii gabadhii cadaaladda loo raadinayay, xafiiskiisuna soo gashtay. Macnaa meeshan arrintiina meeshaasay ka sii socotay, oo xalay ayuu warqad kale soo saaray oo aniga isleeyahay waxay sii dhabqisay xaaladdii. Markii ra'iisul wasaaruhu uu agaasimaha NISA weydiiyey in uu warbixinta u keeno, agaasimaha tallaabada ugu fiican uu qaadi kara waxay ahayd inuu warbixin diyaariyo oo uu geeyo. Haddii xataa uuna waqti u haynin, warbixin kumeel gaara inta oo qayb ah inta u geeyo oo hordhac ah yidhaahda hana la siiyo waqti aan warbixintaas ku diyaarino. Laakiin maadaama taas ma uuna samaynin, oo sidaan hadda sheegayey amar diiddo oo cad oo weliba ra'iisul wasaaraha in uu ku jeesjeesayo kale uu sameeyey, ra'iisul wasaaruhu marka fursad kale ma lahayn. Laakiin waxaa isleeyahay madaxweynaha fursadda markaas u bannaaneed waxay ahayd inuu ra'iisul wasaaraha iyo isaga hoos u wada hadlaan, shaqa joojinta aqbalo, baaritaankii la bilaabo arrintana. Marka maadaama doorasho socoto waddankii oo dhan ba hadda dhowr bil waay waxa dhiman oo muddaxileedkii hay-adihii dowladda dhan waa dhammaaday. Macnaha in marka arrinta saas intaas lagu hayay ahayd. Ani waxay ila tahay madaxweynaha in qofkii kula taliyey ma aqaan, laakiin tale aad u qaldan inuu qaatay. Macnaha oo kiiskaas oo ah gabar muwaadin, number 1 waa muwaadin Soomaaliyeed, sarkaalad u shaqaynaysay hay-adda sirdoonka qaranka oo laga dhex watay xafiiskii sirdoonka qaranka. Baabuurka ay raacday baabuur la yaqaano oo sarkaal sirdoonka qaranka ah oo ka tirsan uu lahaa. Macnaa marka in 2 bil kabacdi ay yidhahdaan Al-Shabaabaa dilay, waa iska war oon kolba oo iska sheega say ila tahay, oo hadal xataa sidii ra'iisul wasaaruhu sheegay hadal maangal ah ma ahan, oo dadka caqligooda inuu ku ciyaarayo kale ayaa moodaa Shabaabaa dilay marka leeyahay. Marka madaxweynahan waxay ila tahay talada u bannaaneed waxay ahayd inuu aqbalo go'aankaas ra'iisul wasaaraha lagu qasbay, isla markaasna la yidhaahdo hoosna loo wada hadlo, baaritaankaasna la ogolaado. Sababtoo ah muwaadinka Soomaaliyeed annaga dhan markii dadka Soomaalida markii laysku daro, madax bannaanida dowladda, dowladnimada la sheegaya, dadkiyaa ka mid a, dadkiina waa qof qof. Macnaha marka dad baa waxay ku doodayaan dadka magaalada waa ku dhintaan. Macnaha markii Al-Shabaab dad disho iyo dowladda hadda isbarbar dhigto, khatar ba lagu jiraa, ama dad dambiilayaala waxay falay geysteen. Macnaha waa hay-ad dowladeed oo loogu talagalay muwaadiniinta inay ilaaliso. Macnaha dembiga ay geysato ama dembiga lagu tuhmo, macnaha waxay noqonaya waa ka awood badan yahay kuwa kale. Macnaha marka haddii la aqbalo in muwaadinkaas Soomaaliyeed oo hay-adda ka shaqaynaysay inta la dila aan laga hadlin, macnaheeda waxay tahay in qof walba annaga naga mida uu qoortiisa ay midi saaran tahay oo markii la rabo la qali karo. Waxaan isleeyahay horta madaxweynaha warqadan dambe uu soo saaray oo uu qofkii lagu eedeynayey arrinkaas oo madaxda ka ahaa hay-addii gabadhu ku maqneed inuu inta soo wato xafiiskiisa keensado, waa nidaam oo dhinac kasta u qaldan. Madaxweyne horta xaqu u leeyahay inuu xafiiskiisa uu la taliyo u magacaawdo, xaq kaluu u leeyahay inuu agaasime xafiisyihiisa u magacaawdo. Taas macnaa sharci ahaantaas qaanuunkaas waa leeyahay. Laakiin qof la tuhmayey oo baaritaan la raba in lagu sameeyo markaa soo wadato, macnaheedu waxay laba arrin meesha ka cad aa loo fasiran karaa. Waa midda koowaad oo ah in uuna madaxweynuhu raalli ka ahayn in Ikraan Tahliil cadaalad loo raadiyo.
Iyo in danta guud iyo nidaamkii qaranka iyo cadaaladdii ay uga muhiimsan tahay qofkan ay saaxiibada yihiin inuu ilaaliyo. Hadda kuu sheego qodobka saddexaad ee dastuurka, manaa madaxweynaha wuxuu leeyahay waa ilaaliyaha iyo horumaryaha. Macnaa waxaa ka mid a waxyaalaha uu ilaalinaya, waxaa ka mid a mabaadi'da ay ku dhisan tahay dastuur ku dhisan yahay. Mabaadi'daas waxaa ka mid a xuquuqda aadanaha, sarreynta sharciga, macnaha iyo macnaha shareecada Islaamka. Marka qof in la dilo oo aan la baaritaan lagu samaynin, in xuquuqdiisa aadanaha lagu tunto, waalidiintii oo ooynaysa maalin walba inaan meel laga soo qaadin, waa arrin aan la samayn karin. Ani waxay ila tahay ra'iisul wasaaruhu marka qasab uu ku qasbanaaba arrintaas inuu tallaabo ka qaado. Madaxweynuhuna waxaa u fiicnaan lahayd inuu arrinkaas kala shaqeeyo ra'iisul wasaaraha. Laakiin hadda waxaa moodaa oo loo fasiran karaa, dadkuna u arkaan in uu yahay cadaaladdii in Ikraan hesho qof diidan. Macnaa waana musawir xun. Macnaa hay'adda hadda sharci ahaan ma laha laba taliya. Ra'iisul wasaaraha ku meel gaar inuu u magacaabo oo shaqada ka ceeriyo dastuurka u siina awood u leeyahay madaxweynaha, laakiin magacaabidan uu magacaabay awood ma u laha madaxweynaha. Macnaha qodobka 100aad ee dastuurka ka xarafka ka macnaha hay-adaha uu magacaabayo, macnaha saraakiisha uu magacaabayo, waa markii golaha wasiirada ay u keenaan, ay soo ansixiyaan. Macnaha madaxweynuhu awood ma u laha inuu agaasimaha NISA magacaabo. Macnaha magacaabidaas uu magacaabayana ma ka duwana go'aan dad shakhsi caadi u gaaray, sababta qodobka afraad dastuurka ayaa wuxuu leeyahay macnaha go'aan kasta iyo siyaasad kasta oo la samaynayo oo dowladda leedahay waxaa hagaya, iyo go'aan kasta dowladdu qaadanaysa dastuurka ayaa hagaya. Marka hadduu ka baxsan yahay dastuurka, waa shakhsi, waxay noqonaya tallaabo u qaaday. Marka aniga waxay ila tahay midda labaadna waxay tahay, waa runta, macnaha arrintan oo ah maadaama ciidamadii taliyihii hore taageersanaa meesha joogaan, qof kale ay yiraahdeen waxaan ka dhignay, sharci ahaan ma ahan, mana magacaabi karo madaxweynuhu. Laakiin maadaama la yiri waa lagu magacaabo, jagaab lagugu wareejiyey, macnaha ninkii oo saxda loogu magacaabana uu joogo, macnaha meeshaas waxay keeni kartaa khalkhal ammaan, macnaha oo weyn weliba, inay hay'adihii ammaanka oo ay kala qaybsamaan, ciidamadii inay kala qaybsamaan, oo arrintii dhacday Abriil ay noqoto wax yar markii loo fiiriyo waxaa ka dhici kara arrintan. Agaasimaha oo hay'adda sirdoonka, macnaa hadda waxaa macnaha kale u yeelay oo sida kale ka dhigay, macnaa shakhsiga ku fadhiyay oo lagu tuhmayey inuu madaxweynaha la leeyahay gacan saar, inuu dowladda awoodo kale ku leeyahay. Laakiin haddii si loo fiiriyo, waa agaasime oo hay'ad dowladeed. Waxaa soo jeediyey magacaabidiisii koowaad wasiirka amniga qaranka, golaha wasiirada ayaa ansixiyey. Macnaa ma ahan qof asagoo ama ismagacaabay ama madaxweynuhu keenay ma aha. Marka intaas markii la maro, macnaheedu waxay tahay qaabkii lagugu keenay waa lagu samayn karaa. Adiga hadda annaga ra'iisul wasaarihii shaqa ka joojiyaan leenahay, wasiirka amniga qaranka ayaa shaqada ka joojin kara agaasimaha oo macnaha hay'adda sirdoonka. Wasiirka oo amniga qaranka ayaa dhihi kara shaqadii waa kaa joojiyey ilaa oo waqti dambe, hebelna ha sii wado. Macnaa marka ra'iisul wasaaruhu awooddaas sharci waa leeyahay inuu qaabkaas sameeyo. Haddii marka loo yimaado hadhowte in la magacaabo oo la yidhaahdo taliye oo buuxaha loo magacaabo ama ninkan shaqada si saxa looga qaado, markaas waxaa loo baahanaa in golihii wasiirku uu soo jeediyo, golihii wasiirada la geeyo, madaxweynahana uu warqad ahaan ku soo saaro. Magacaabidda uu madaxweynuhu magacaaba dastuur ku qoran mid sharafeed waay. Haddaad qodobka 100aad aad fiirisid oo faraqooyinkiisa kala duwan, madaxweynaha wax ka bilowda oo asaga ka bilowda oo shaqal qabanaya waxaa ka jirta magacaabidda ra'iisul wasaaraha. Macnaa inta kale markii golaha wasiirada u keeno, markii golaha wasiirada u keeno iyo macnaha maxaa la yidhahdaa, boos oo sharfeed waayo, boos sharfeed waayo. Haddaan caqli la isticmaalin oo aan madaxa inta la dejiyo, danta guudna la fiirin, in caqligana la isticmaalin, wax kastaa imaan kara. Hadda dalka wuxuu galay xaalad oo hubanti la'aana. Laakiin aniga talada aan soo jeedinaya saddex arrimood oo ugu weyn. Oo marka koowaad, macnaha waxaan is dhihi lahaa inay madaxweynahan u fiican tahay inuu aqbalo taliyihii, macnaha agaasimihii ra'iisul wasaaruhu yiri shaqada ha sii wado. Waa tan koowaad. Inuu aqbalo in baaritaan la bilaabo oo muwaadinkaas, muwaadinadaas Ikraan Tahliil arrinteeda baaritaan lagu sameeyo. Markaas kabacdi wada hadal ay wada galaan isaga ra'iisul wasaaraha oo arrimaha laga wada hadlo qaabkii loo dejin lahaa. Waxyaalaha laga wada hadlaya, laga gorgortamayana aan lagu darin cadaalad u raadinta macnaha Ikraan Tahliil. Macnaa intaas markii la sameeyo, arrimihii doorashadana dhinac kale laga sii wado, waddanku qaabkaas in loo sii wado. Laakiin haddii la yidhahdo hadeertaan oo harinka madaxweynuhu samaynayo oo uu leeyahay hebel aan u magacaabo isagoon awood u lahayn.
Macnaheedu marka waxay tahay qof walba oo kale, hay'ad walba waxay rabta iska samayso, macnaa fawday noqonay. Fawdo hadday noqotana dalkana dan ma ugu jirto, macnaha dadkana dan ma ugu jirto. Macnaa marka madaxweynaha oo la rabay inuu ilaaliyo nidaamka, hadduu asaga fawdadii bilaabo oo hebelan waxaan u magacaabo, ani waxay ila tahay in asaga ka timid iyo tala xumaha ku noqoto, laakiin waa arrin aad u qaab daran oo aynan ahayn in qaabkaas la maro.